Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Doornimadan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaan maanta ka hadli doonaa, qeybtii horena aan ku eegi doonaa mid kamid a saxiixda ay qaadatay. Sida caadada ahaydba, maalinba saxiib aan isdul taageynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa wiil daayar oo cajiiba oo kooxda kubadda cagta Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey ay dooneysay inay soo ceshato, ay ku guuleysatay. Markaa waa wiilka lagu magacaabo Fran Garcia. Waxa uu dhashay ninkan 14-kii bishii Agost 1999-kii. Macnaha ninkan waxa waaye waxa uu ku dhashay deegaanka Bolañitos ninka la yidhaahdo, wadankaasi Spain. Lacabku waa laacib markaasi gurigiisa kusoo noqonaya, sababtoo isagoo asalkiisa waa Madridista. Dabcan taariikhiyan iyo waxyaabaha sex iyo sheekooyin kale baan marka caadiyan uga hadalnaa, laakiin markan waxaan ka hadlaynaa laacibkan markaasi waa laacib aada ugu wanaagsan kubad haysashada. Markaas markaad fiirisid, laacib marka la yidhaahdo awood ule isagoo kubadda haysta masaafo inuu jari karo. Dabcan tani waqtigaasi kooxda kubadda cagta Madrid, waqtigii uu ka tegay Marcelo ama xitaa waayihiisu da uu gaaray, ma jirin laacib sidaasi oo kalea, laacib kubadda kuu qaadaya, degdeg badan, orod badan, gudaha garoonka soo gelaya afka hore ee goosha, sidoo kale garabka u ordaya, sidoo kale masaafooyin dhaadheer jaray. Waxaan ka hadlaynaa 40 ilaa iyo 50 markaasi mitir ee garoonka, isagoo kubadda lugtiisa ku jirto gaarana qeybta saddexaad ee garoonka ama goosha kooxda kale, taasoo kutusinaysa weliba xitaa isagoo dhib badan aan u marin markaasi marka uu kubadda haysto. Yani waxay kutusinaysaa laacibkan quality inuu leeyahay, isla markaana horumar weyn uu sameeyey tan iyo ka tegitaankiisi kooxda Madrid iyo tegitaankiisi kooxdan markaasi Rayo Vallecano iyo soo noqoshadiisu. Waa sidoo kale haddii sidaas uu ku wanaagsan, wuxuu sidoo kale ku wanaagsan yahay karoosyada. Laacib dambeed casri ah, yacni laacib ku fiican karoosyada. Markaad fiiriso, waa meelaha aadka ugu fiican. Sidoo kale soo diridiisa karoosyada uu soo saarayo ma aha kuwii oo Mendy oo kale ama kuwii ninkan karoosyadiis aad bay u huban yihin, waana markaasi wiil cajiib oo Madrid caawin doona. Yani markaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay sida uu isagu soo saarayo, sida cajiib uu yahay, yani waxaad soo xasuusanaysaaba ninkii ahaa Marcelo. Markaasi sidoo kale ninkan isagoo kubadda haysta de hal taabasho ayaa markaas haddana sidoo kale aad ugu fiican yahay, gambiskiisu dee ma xuma. Waxyaaba kale uu ku wanaagsan yahay jirto shabakada AS iyadoo ay ka qortay, isla markaana aan kasoo ururiyey, in afka hore ee goosha laga shuudo markaas, ama shuudadka afka hore ee goosha, yani banaanka rigoorada. Waxay kutusinaysaa wiilka isaguna cajiib inuu ku yahay, weliba goolasha uu ka dhalinayo aad bay cajiib, iyagoo weliba xoogan, markaasi shuudkiisa ay xoogan yihiin. Waqtigiisa xitaa Castilla waa lagu garan jiray bay leedahay shabakadaas. Sidoo kale ninkan wuxuu ku fiican yahay baa leeyahay kubadda haysashada, isagoo sidoo kale degdegtiisa, gambiskiisa, yani waa laacib la yidhaahdo labada lug ayuu ku ciyaaraya. Sidoo kale ad moodeysa isagoo lugta bidix ku ciyaaraya, haddana Nico Williams iyo Samuel Chukwueze iyo Raphinha iyo Dembele ayay bulshada kusoo xusuusanaysaa bay leedahay shabakada markaasi Madrid ee markaasi Marca. Sidoo kale laacibkan waa laacib bulshada soo xasuusanaya Marcelo kale, dambeed kamida kugu fiican ayuu noqon karaya haddii uu awoodo inuu kusii horumaro waayaha uu la joogo ninkii ahaa macalin Carlo Ancelotti. Marka Madrid waxyaabahan kasoo ururin waa mid kamid dambeedada ugu fiican buu gaari karayaa haddii intan laga helo, sidoo kale horumarna uu u raaco. Yani shaki la-aan wuxuu noqon doonaa mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee booskaasi helaya sanadahan jiidaya. Marka unbelievable baan dhigi kareynaa, shaqo qurux badan ayuu la qaban karayaa. Haddii sidaas ay tahay, kadib naadiga kubadda cagta markaa PSG baan aadi doonaa. Wararka soo baxay waxay tilmaamayeen Enrique xidiga ugu horeeya ee kooxdaas uu keeni doono waxa uu noqon doonaa wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Wararka laga helayo waxay sheegayaan Joao Felix in Enrique meeshii uu kusoo noolaan lahaa ama dib ay markaa dunidu ay u arki lahayd waayihii quruxda badnaa ee Joao Felix, gacantii Enrique ay noqon karaysa baa leeyahy. Enrique waayihiisa kooxda kubadda cagta ee markaa PSG lama garanayo, laakiin hal mid horta waa ogaanaysaa: macalin falsafadiisa ay caddahay.
Macalin xidigaha awood ule isagu inuu hormariyo, macalin nocuma xidigaha dhiirigelin kara, waxaasoo dhan buu ku wanaagsan yahay. Markaas qaladaada ka dhaco, khibrad yari iyo xidigo saas, waxyaaba badan ama xidigo da-yar oo khibrad badan aan lahayn oo fikir mucayana ku ciyaaraya ha isticmaalo isagu, laakiin haddana Joao Felix quality uu leeyahay. Tan iyo 2000 markii uu 127 milyan kaga imanayo kooxdaas Atlético Madrid ku biirayay, dadkao dhan ma aysan aaminsanayn laacibkan baa marka waxaa gaari kara, laacibkan baa waxaa sameyn kara, dadkao dhan may garanayn markaas. Marka Joao Felix markaad fiirisid, waxaa leeyahay PSG mushkiladiisu ma sahlana marka la eego PSG. Markaasi nadiga kubadda cagta marka Chelsea kusoo fashilmay, haddii uu halkaa tago wax badan baa weli qarsoon, laakiin wararka la helaya waxay tilmaamayaan in quality uu leeyahay cajiib, unbelievable markaasi, isla markaana dee aan xumayn markaasi. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Joao Felix in laacib mustaqbal uu yahay, laacib aan xumayn, isla markaana cajiiba. Marka waan arki doonaa, wax badan baan ogaan doonaa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Barcelona ayaan ka warami doonaa. Barcelona markaad fiirisid, waxaa dalab ka geeya toddobaadka ninka markaasi ama shaaciyeyba toddobaadkan ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe, kaasoo isagu doonayay in qeyb ka mid ama 50% isagu doonay inuu iibsado. Yani nadiga kubadda cagta markaa miyuu iibsan karaya? Waa su-aal la isweydiinayo, su-aalo ay mudan tahay in la isweydiiyo dhammaanteenaba inaan ka hadalno, sababtoo ah ninkan markaa fiirisid, United oo hal qof leh ayuu iibsan kari la-yahay. Sidee buu ku iibsanayaa naadi socios ay ka dambeeyaanoo 4000 oo cod aad u baahanaya, sidoo taageerayaashu iyagu ay codeynayaanoo milkiyadeedu see u bedelaya, isla markaana 50% waa sax, laakiin asigu mar walba codeyn buu u baahnaan doonaa. Laporta keligii ma, Laporta waa diiday, wuxuuna sheegay mar walba in ay socios lahaanayso, markaana gacanta ugu jirayso. Markaas Ashraf bin Ciyaad wuxuu isagu sheegay, dabcan si rasmiyana loo xirayba telefishinkii kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana 24 sano kooxdan markaa isagu uu soo jiray, 80 shaqaale ayaa shaqadoodii ku waayay si markaasi lacagahaasi kooxda ay ugu baaqdaan, isla markaana xitaa telefishinada kale ay qaadanaya xuquuqdooda dhaqaale uga sameyso, mushkiladan ay uga baxdo. Waxaa la tilmaamayaa in mushkiladda ay sii jirayso ilaa iyo xal deg deg ay Barcelona ka hesho. Markaasi markaad fiirisid, Kimmich iyo xidigo badan oo la tilmaamaya hadda ma jiri doonaan. Orielo ama Oriol Romeu ayay hadda noqotay markaasi in nadiga kubadda cagta Barcelona ay markaa keensato. Feri maalmaha dhanba Mundo Deportivo iyo Sport iyo kuwa kale waxay tilmaamayeen inay soo qaadan karto naadiga Kimmich ama xitaa ay soo qaadan karto laacib kale ama xidigo lamida. Naadigu waxay awoodi la-dahay in ay diiwaangeliso Ilkay Gundogan iyo xidigo lamida, iyadoo awoodi la markaasi Romeu inay bixiso shantiisa milyan, sida warbaahinta ay tilmaameyso. Yani waa diiday Girona in laga wada hadlo, waayo waxay doonaysa xidiga inay dhexgeliso Barcelona, taana way u socon laadahay. Isla markaana waxaa loo tilmaamaya inaysan soconin. Markaasi fiiri, Barcelona way daneyneysaa xitaa Cancelo oo ay rabtaa iyadoo inay soo qaadato, laakiin waxba kama soconayaan baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadigu ay ku adkan doonto soo qaadashada Cancelo, sababtoo ah Cancelo markaad fiirisid, waxaa la tilmaamaya inuu yahay laacib suluugiisa aan wanaagsanayn, laacib habdhaqankiisa aan fiicnayn. Arsenal way rabtaa, Barcelona u baahan tahay, United way daneyneysaa, yani xidigo badan baa markaasi bedelkiisa u diyaaro, isaga layska dhaafaya haddii isaga la helo. Laakiin mushkiladiisu koox kasta waxay ka baqaysaa sideeba qolka labiska ninkan u dejin kartaa. Markaasi qodobkeena kale waa nadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay qaadatay laba ka mid a xidigaha aad arkeyseen. Markan waxay xooga isugu geyn doontaa wiilka markaasi Ryan Gravenberch ama Khéphren Thuram ama markaasi Barella. Horta markaad isweydiisid, Barella lacabku waa la tile, shaksiyadiisu cajiib ay tahay, dee laga garan karaya naadigu sida uu xamaasad ugu leeyahay, garintadiisa iyo ruuxdiisu sida aan waxba loogu dhigaa jirin, intuba waa laacib ku wanaagsan markaas. Laakiin laacibka markaa fiirisid, Ballon d'Orka isaguna u sharaxan yahay oo laacib qadaxe uu yahay, dood kama taagna markaas. Sidaasoo ay tahay, Liverpool way daneyneysaa oo Liverpool hadda markaad fiirisid isaga iyo weliba Khéphren Thuram. Kow, Khéphren Thuram baa la siinaya boosku, sababtoo ah Khéphren Thuram laba mid buu kaga wanaagsan yahay ninkan. Midkood laacib xoogan waa u jiraanid cajiibda, inkastoo udis jiraanid ninkan bay cajiib bay tahay, laakiin ninkan Khéphren Thuram waa laacib ku ciyaari kara laba boos oo muhiim. Midda koowaad, booskii Wijnaldum ee pressingka xidiga koowaad ama labaad u noqon jiray ma jiro ilaa hadda. Yani xidig sameyn kara booskaas waa la waayey kan iyo tan iyo bixitaankiisa. Isagana way u dhibtootay, isagana waa ku dhibtooday. Marka yani meeluhu tagay kuma faa'iidin, xitaa haddii uu ka tagay markaasi kooxdu isagana ma faa'iidin, iyaguna maysan faa'iidin markaasi. Marka Khéphren Thuram waxaa leeyahay laacib kale oo quality leh oo naadigu ay daneyneyso oo loo badinayo iyagu inay xoogga saari doonaan kadib Szoboszlai oo iyagu ay soo qaateen, isla markaana safkooda ay geeyeen Szoboszlai ama Szoboszlai. Muhiimadu Szoboszlai hadda kadib naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay diiradda saareysaa Khéphren Thuram. Khéphren wiilka ma sahlna isagu, xogo badan baa markaa sheegaya isagu inuu wax walba la isugu geyn doono. Waa sax, liiskeenay ugu jiraan Barella, Gravenberch iyo Manu Kone, laakiin Khéphren ayuu noqonaya laacibka diradda la saarayo. Sii share garee, saaxiibadan la wadaag.